Asalaamu calaykum. Weligaa ma dareentay daal adigoon wax shaqo ah aan qabanin? Waxaa laga yaabaa inaad oggolaato waxyaabo aanad jeclayn, qof kuu yeedhay, hawl aanad rabin, ama ballan aanad diyaar u ahayn. Mar kasta oo aad haa dhahdo oo aad oggolaato adigoon rabin, waxaad luminaysaa tamartaada. Baro sida loo dhaho ereyga maya, sababta oo ah taas waxay kuu kaydinaysaa tamartaada iyo wakhtigaaga. Haa waa erey awood leh, ka ilaali meelaha khaldan. Qof kasta oo leh "Berri ayaan bilaabayaa" wuu iskhiyaamayaa. Dadka qaar waxay sugaan ilaa ay dareemaan rabitaan, laakiin rabitaanku mar walba ma yimaado. Sidaas ayaad sannado ku luminaysaa adigoo sugaya maalinka kugu habboon. Taas beddelkeeda, maskaxdaada bar ficilka, sababta oo ah ficilka ayaa keena rabitaanka. Wax yar bilow, hadda bilow, waa halka guushu ka timaado. Dadka qaar 25 sano marka ay jiraan ayay nolosha ka haraan. Sababtu wax kale ma aha, waxay sugayaan qof si uu u caawiyo. Waxay sugaan fursad kale ama oggolaansho si ay noloshooda u bilaabaan. Sidaas ayay da'dan uga xayirmaan. Ogow, noloshaada adaa darawal ka ah, qof kale maaha. Fursaddu ma iska timaado ee waa la abuurtaa.